Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabbi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa mar kale waxaa bilowday dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo markani adeegsanaya hubka noociisa culus iyo weliba diyaaradaha droniska oo muddooyinka u dambeysay uu xoogga saarayay samayntooda. Abiy Axmed Cali oo maanta safar ku tegay magaalada Gondar ee deegaankaasi Amxaarada, halkaasina khudbad ka jeediyey, ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Abiy Axmed Cali oo galbeedka deegaanka Tigrayga markani ka samaynaya jabhad kale oo Amxaara ah si halkaasi furin dagaal TPLF loogaga furo. Horey haddii aad u ogeydeen in jabhado kale oo markaasi la yidhaahdo TBF oo markaasi laga asaasay deegaankaasi Canfarta, lana rabay in lagu jebiyo ama lagu wiiqo xisbiga TPLF, markana Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa galbeedka deegaankaasi Tigrayga oo ah xuduudka saddexagalka ee Tigray, Amxaaro iyo sidoo kale Eritrea ay wadaagaan, in jabhado kale halkaasi uu ka sameeyo, isagana uu maalgelinayo. Markani waxay u muuqataa xaaladdu in ay u jihaysanayso Etoobiya dhanka Tigray iyo sidii gacanta loogu qaban lahaa TPLF. Waxaynu eegi doonaa ciidamadii TPLF ee soo weeraray qaybo ka mid ahaa deegaankaasi Canfarta, sidoo kalena ilaa lix tuulo in ka badan gacanta ku dhigay oo markani dibu gurasho samaynaya. Habeenkii xalay ahaa waxaa lagu weeraray diyaaradaha droniska, kuwaas oo xitaa dul hahaabayay, sida warbixinada qaarkood ay sheegayaan, magaalada Makala ee caasimadda dowlad deegaankaasi Tigrayga. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Etoobiya oo qasan, Abiy Axmed Cali oo xaaladdu markani ay ku adag tahay, meel uu ka bilaabo dagaalkana markani garan la. Laba daran mid dooro ayuu ku jiraa: ma Tigray ayuu marka horreysa dagaal ku qaadaa mise Eritrea? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaa muuqaalkani kaga bogan doontaan. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa 7da bisha Novembar 2025. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Ciidamada Tigray ayaa dhowaan soo galay qaybo ka mid ahaa gudaha deegaankaasi Canfarta, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Canfarta ay si weyn walaac uga muujiyeen in xuduudka deegaankaasi Canfarta la soo jebiyey, sidoo kalena ciidamada TPLF ay si sharci darro ah ku soo galeen. Waxayse eedda saareen ama ay u jeediyeen dowladda dhexe, kuwaas oo ay ku tilmaameen in doorkii kaga aadanaa ilaalinta xuduudaha markaasi ee dalka in ay gabeen, sidoo kale jabhado lagu dhex aas-aasay gudaha deegaankaasi Canfarta. Haddaba daawadayaal, ciidamada Tigray ayaa jebiyey xuduudka Canfar, sida ay sheegeen maamulka deegaankaasi Canfarta, kaasoo ku eedeeyey dowladda federaalka inaysan ilaalinin heshiiskii nabadda ee Pretoria. Maamulka kumeelgaarka ah ee gobolkaasi Tigray ayaa ka degay in dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xuduudda u dhexeeya Tigray iyo Canfarta ay yihiin kuwa si cad uga hor imaanaya heshiiskii Pretoria. Maamulka ayaa ku eedeeyey kooxa ku sugan gobolka Canfarta in ay ka fuliyeen weeraro abaabulan, halka dowladda federaalka ay iyagana ku eedaysay maamulka Tigray in uusan si buuxda u fulinin waajibaadkii lagu heshiiyey ee markaasi Pretoria. Bayaan ay shalay soo saareen maamulka kumeelgaadhkaha ee Tigray ayaa lagu sheegay in kooxa hubaysan oo ka howlgala gobolka Canfarta ay ka fuliyeen weeraro soo noqnoqday gudaha Tigray. Bayaanka ayaa intaas ku daray in kooxdaasi ay yihiin kuwa si abaabulan u dhaqmaya, islamarkaana helaya taageero dibadeed iyo mid dowladeed, iyadoo weeraradu ay ka dhaceen Koneba iyo sidoo kale Abala tan iyo sanadkii hore. Maamulka kumeelgaarka ahaa ee Tigray ayaa sheegay in uu door bidayo in lagu xalliyo khilaafaadka gudaha wadahadal iyo gorgortan siyaasadeed, islamarkaana uu iska daayey in uu shaaciyo dhacdooyinkii hore, isagoo ixtiraamaya xiriirka taariikhigaha ee shacabka Canfarta iyo sidoo kale Tigrayga. Maamulka ayaa sidoo kale adkeeyey in uusan rabin qalalaase ama xasilooni darro nooc kasta oo ay tahayba. Hadalkan ayaa yimid kadib markii 26-kii Oktoobar maamulka Canfarta uu sheegay in ciidamada ammaanka Tigray ay soo galeen dhulka Canfarta, islamarkaana ay fuliyeen weeraro. Maamulka kumeelgaarkaha ee Tigray.
Ayaa eeddaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn. Haddaba Tigray way iska fogeeyeen weerarada lagu eedeeyey ciidamadaasi ammaanka Tigrey ee ah inay ku qaadeen qaybo ka mid aha deegaankaasi Canfarta. Haddaba daawadayaal, waxaad wada ogeedeen habeen ka hor dagaal culus inuu ka dhacay deegaankaasi Canfarta, xuduudkuu la wadaago dhanka deegaankaasi Tigrayga. Hase yeeshee dhinacyada midba midka kale ayuu ku eedaynayaa. Tigrey waxa ay leeyihiin kooxahani hubaysan ee deegaankaasi Canfarta ku sugan ayaa markaasi weerarka ciidamada Tigrey ku soo qaaday, halka ee kuwa kale ee dowladda iyo Canfartuna ay markaasi ku eedaynayaan Tigrey inay yihiin kuwa iyaga weerarka qaadaya. Haddaba daawadayaal, intaasi kadib maxaa dhacay? Diyaaradaha droniska ayaa taniya xalay dul hahaabayay magaalada Makala ee caasimadda deegaankaasi Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee ciidanka qaranka Etoobiya, ayaa markani waxa ay go'aan ku gaareen in gebi ahaanba TPLF cagta la mariyo, loona adeegsado duqaymo waaweyn oo markaasi ka dhaca guud ahaan deegaankaasi Tigrayga. Haddaba diyaaradihii droniska ayaa markani si toos ah loo soo kiciyey, waxaana diyaaradahaasi ay ka howlgeli doonaan xuduudyada iyo darafyada markaasi Tigray ay la wadaagaan dhanka Amxaarada iyo sidoo kale dhanka Canfarta. Waxaana la tilmaamayaa in dhanka galbeedka dowladdu ay xoogga saari doonto si halkaasi dagaal qorshaysan loogaga qaado Tigray, islamarkaana ee loo geliyo go'doon. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in gebi ahaanba mushaaraadkii iyo sidoo kale dakhligii ku dhacayay qasnadaha akoommada iyo sidoo kale bangiyada deegaankaasi Tigrayga gebi ahaanba la joojiyey taniyo intii dagaalka ay soo qaadeen ciidamada TPLF, sidoo kalena ay ku qabsadeen in ka badan lix tuulo oo deegaankaasi Canfarta ah. Haddaba gebi ahaanba waxaa la joojiyey ayaa laleeyahay dakhligii iyo dhaqaalihii markaasi dowladdu ay u qoondaysay deegaankaasi Tigrayga oo gebi ahaanba xanibaad lagu soo rogay. Waxaana dowladda dhexe ay isku diyaarisay dagaal culus oo ay la gasho maamulkaasi Tigrayga. Inkastoo maamulka Tigrayga ay iska baryeeleen, bayaan ay soo saareenna ay ku sheegeen in iyaga wax weerar ah oo ay qaadeen aysan jirin, ilaalinayaana nabadda iyo heshiiskii Pretoria, sidoo kale kuwa qalalaasaha iyo sidoo kale dagaalka wada ay yihiin jabhadahani hubaysan ee deegaankaasi Canfarta markaasi laga aas-aasay, gadaalla ay ka riixayaan shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ahaa, loona adeegsanaya burburinta dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda. Haddaba daawadayaal, xaaladdu markani waa ay ka sii daraysaa oo waxaad mooddaa in weji kale ay yeelanayso. Waxaana diyaaradaha droniska markani Etoobiya oo muddooyinkan dambeba samayntooda ay xoogga saaraysay in ay soo kicinayso. Waxaana la sheegay in dhanka galbeed ay dowladdu xoogga saari doonto si dagaal culus halkaasi loogaga qaado ee ciidamadaasi TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa maanta safar deg deg ah waxa uu ku gaadhay magaalada Gondar ee deegaankaasi Amxaarada. Halkaasi marka laga imaado dayactiraadda goobo taariikhi ah oo markaasi uu xadhigga ka jaray, waxaa safarkiisan markaasi uu daaran yahay sidii ciidamo cusub iyo jabhado cusub uu gobollada Humayrah uga samayn lahaa, islamarkaana halkaasi looga qaadi lahaa dagaal culus ee TPLF. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali markani waxa uu arkaa in xuduudka saddex xagalka ee markaasi ay wadaagaan Tigray, Amxaaro iyo sidoo kale Suudaan iyo weliba Canfar inuu yahay meesha dagaal haddii uu ka qaado uu ku guulaysan karo. Waxaa xusid mudan in xoogaga Eritrea ay markani taageerayaan, sidoo kalena ay ka barbar dagaalamayaan ciidamadaasi TPLF, sidoo kalena hub culus iyo saanad militari oo ku filan ay ka helayaan. Haddaba TPLF markani waxaa la leeyahay welwel kama qabto in ay weydo saanad militari. Sidoo kale waxa ay dhinaca saartay Eritrea. Xuduudda Eritrea iyo sidoo kale Tigray waa isku furan yihiin. Eritreyana horey waxay u sheegtay in Tigray waxa ay rabaan ay kala soo degi karaan dekedaha Casab iyo sidoo kale Masawa, midda ay rabaan, islamarkaana u dhow, sidoo kale canshuur dhaaf ay kula soo degi karaan. Waxaa intaasi u dheer in hub tirabeel ah deegaankaasi Tigrayga la soo geliyey bilihii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigan in Eritrea markani ay si toos ah ula safan tahay Tigray.
Sidoo kale ciidamadani galay deegaankaasi Canfarta ciidamadoodu ay qayb ka yihiin. Haddaba diyaaradaha droniska kuwa dusha wax ka sawira ayaa waxa ay sheegeen ee dhanka dowladda inay jiraan xoogag shisheeye oo ay ka mid yihiin ciidamada Eritrea, kuwaasoo markani si toos aha ee uga barbar dagaalamaya ciidamadaasi TPLF. TPLF markani waxay isku aragtaa in dagaal ay wax ku keeni karto, sidoo kalena waddada keliya ee u bannaan inay tahay in dagaal lagu kala baxo. Abiy Axmed Calina markaasi isaga ay tahay dhabbaha keli ah ee wax ku fahmo in dhabba dagaal loo qaado. Haddaba daawadayaal, xaaladdu way adag tahay. Markana waxaad mooddaa in xiisaduhu ay marba marka ka dambaysa wejiyo kala gedisan ay yeelanayaan. Etoobiya oo markani u micyelisanaysay in Eritrea ay dagaal ku qaadi doonto, markani furin kale oo dagaal ayaa ku furantay, oo waxaad mooddaa in fursaddaasi Eritrea ay weerarka ugu qaadaysa in xilligani aysan haysanin, loona baahan yahay, sida Birhanu Jula uu sheegay, in marka u horreysa la iska qabto TPLF, kuwaas inta ay joogaanna aysan u suuragelaynin Etoobiya inay u gudbaan dhanka Eritrea ama dekedda Casab markaasi si xoog ah ama awood militari ah ay ku soo qabtaan. Haddaba daawadayaal, wararka hadda ka soo baxaya dhanka deegaanka Amxaarada waxay sheegayaan in qorshe dagaal halkaasi uu ka dejinayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, sidoo kalena uu markani ka fikirayo qaabkii uu wajihi lahaa weerarka, qaabka uu qaadi lahaa ciidamada TPLF, midka uu dooran karo ama uu dooranayo labada dhabbe ee dagaal, midka Eritrea iyo sidoo kale midkaasi TPLF. Haddaba mar kale dagaalkii Tigray iyo sidoo kale Abiy Axmed ayaa markani si toosa u bilowday. Maanta duqaymo ayay ka fuliyeen diyaaradaha droniska ee dowladda qaybo ka mid ah deegaankaasi Canfarta, siiba tuulooyinka ay ku sugnaayeen ama ay qabsadeen ciidamada TPLF. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay u badan tahay ilaa caawa, haddii xilligan aan la hadlanaba ayna bixin, in ay bixi doonaan, sababtoo ahaa diyaaradaha lagu soo weeraray iyo duqaynta agagaarkaasi laga fuliyey ayaa la tilmaamayaa in khasaare kala gedisan markaasi ay ka geysteen. Sidoo kale markani dadka shacabka ahaa ee Canfartu agagaasi ay ka barakacayaan maadaamoo dagaal uu ka dhacay, sidoo kale dad shacab ah oo rayda halkaasi lagu laayay. Markani Canfartu godkooda ayuu biyo ugu soo galeen, sida warbixinada dhanka Canfarta ka soo baxaya ay tilmaamayaan. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhaa xiisadda dagaal ee markaasi Etoobiya iyo sidoo kale TPLF, Eritrea oo la safan TPLF, Amxaaro iyo Fano oo markani cudud ciidan la soo baxaysa, Abiy Axmed oo safar degdega ku tegay dhanka deegaanka Amxaarada iyo qorshe halis ah oo markani u degaya TPLF. Warbixinadana dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Muuqaalka sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.